Macaashir alikhwa walakhawaat, sidaa sheekhu u sheegay, kelimadu waxay ku saabsan tahay xusnu lkhuluq ama akhlaaqda wanaagsan iyo in akhlaaqda la wanaajiyo. Waa mabda' ka mida mabaadi'da asaasiga ah ee ay la yimaadeen sharaa'icdii Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhammaanteed, waana qodob ay ku midaysnaayeen, khaasatan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaaladuu la yimid, risaaladuu nebigu la yimid sal alla alay wasalam, qeyb muhim ah oo usuusheeda ka mid ah ayay akhlaaqdu matalaysaa. Waa ka xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Xaakim iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, ayuu rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee hagaagsan. Kaanna hadalka wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo la yidhi oo kale, wax kalaba laylama soo dirin, waxa uun layla soo diray oo keliya akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda. Waa hadal marka xasri ku tusaya, waxaana laga faa'iidaysan bay leeyihiin culimmadu akhlaaqda saalixada ee wanaagsan meesha ay kaga jirto shareecada islaamka. Maxaa yeelay soo saariddii nebiga iyo bicadiisa muhimaddii lala soo diray oo dhan baa waxaa laga dhigay inay tahay akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda. Dhammaystirkeedana waxaa looga cabiray bay leeyihiin carabtu iyo mujtamacaadkii wakhtigaa jiray akhlaaqda wanaagsan waxbay ka haysteen, walow gaalaba ha ahaadeen, laakiin haddana akhlaaqda wanaagsan wax ka mida way haysteen. Wixii ka dhimanaa buu marka nebigu inuu dhammaystiro u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaasi marka ahmiyaddaasay leedahay, waxaana la yidhaahdaa waa qodobada asaasiga ah ee ay isku waafaqsanaayeen kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan, rusushuna ay isku wada waafaqsanaayeen. Waa mabaadi'da tawxiidka, mabaadi'ul akhlaaq, akhbaarta iyo wararkii dhacdooyinkii caalamka ama dhici doona ama horay u dhacay. Qodobada noocaasoo kale ah taqriiban waa mabaadi' aan isbedelin wey, rusushuna la wada yimaadeen, kutubtana ku wada timid, walow kutubtu haba la kala siyaadsanaadeen oo qaarba qaar kala siyaadaha la dheeraadeen. Sidaas daraaddeed baa waxyaalaha ahmiyadda akhlaaqda wanaagsan ku tusaya waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh shay si toosa ula xidhiidha iimaanka. Iimaankood ogsoon tihiin inuu diinta iyo muxuu ahaayey uu u yahay asaas u yahay, ayaa nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay waslam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, buu nabi yuri sal alla alay wasalam. Mu'miniinta kooda xagga iimaanka ugu dhammaystirnaan badan waa kooda xagga akhlaaqdana ugu fiican. Macnaha waxaynu ka fahanay ruuxa inta akhlaaqdiisa wanaaggeedu dhan tahay baa iimaankiisuna qadarkiisa iyo qiyaastiisu dhan yahay. Inta akhlaaq xumadiisu ay dhan tahayna iimaan la'aantiisaa dhan. Waa wax iswado wey. Marka kamaalulkhuluq yadullu calaa kamaali aliimaan. Akhlaaqda dhammaystiran waxay ku tusaysaa iimaan dhammaystiran.
Akhlaaq xumo iyo naqsi iyo dhimanaan akhlaaqda gashana waxay daliil u tahay iimaanka in iyo qalbiga ku jira inuu wax iska dhimay oo iimaankii sidii la rabay uusan ahayn. Macnahaasuu xadiidka nabigeenu faa'iideynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhlaaqdu marka waa laba. Midi akhlaaqda xunxun baa la yidhaahdaa, oo waa akhlaaq la doonayo inuu ruuxu ka fogaado. Midna akhlaaqda wan wanaagsan baa la yidhaahdaayo, waa akhlaaq la doonayo ruuxu inuu la yimaado oo ku sifoobo oo laga helo. Labada nooc way akhlaaqdu. Akhlaaqdaa wanaagsan baa marka shareecadu ugu yeedhaysaa dadka rumaysan, waana laba qaybood. Akhlaaqda wanaagsan lafteeda baa laba garab ah: inuu ruuxu wanaajiyo mucaamalada rabbigii tabaaraka wa tacaala, ta labaadna inuu wanaajiyo mucaamalada khalqiga. Waana midda nebigu ku ururiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Mucaad ibnu Jabal fii musnadi Axmed wa sunani Tirmidi wagayrihima, uu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ittaqi allaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Allah tabaaraka wa tacaala ka baqoo, iska jiro, iska ilaali. Waa qodobka koowaad weeye. Waa mucaamaladii Rabbigaa seed ula mucaamaloon lahayd, dhaqankaad Rabbigaa kula dhaqmi lahayd waxa weeye ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Meel alle meeshaad joogtaba, ama keliga ahaw ama dad la jooge, alle iska ilaali, cadaabkiisoo iska jiro, ka baq Rabbiga. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Qodobka labaadna waxa weeye midda xun markay kaa dhacdo, ta xuni markay kaa dhacdo, khalad kaa dhaco, wanaag ka dabagee, wanaaggii baa tiraye. Markaad khaldanto wanaagga badso.